Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminaadii kala laabtay dhammaan cid kastoo ammaanka ka shaqeysa oo dalka ku sugan, ama xafiiskiisa ha ka shaqeeyaan ama hay'adaha kale ha ka shaqeeyaan, tan iyo markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa. Maxaad kala socotaa gaarigii lagu keenay Al-Shabaab ee qaraxyadan loogu soo qaaday, sida uu uga soo gudbay kontarooladii laga maamulayay Villa Soomaaliya? Yaase fududeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan culus ayuu qaatay, isbeddel deg deg ah ayaana la rajeynayaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan lama filaana oo xasaasi ah tan iyo markii uu dhacay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa oo aan sida uga fogeen hoyga madaxweynaha. Weerarkan waxa uu ka duwnaa weeraro caadi ah oo ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab ay weerarkan u soo maleegeen si ka duwan sidii horey loogu yaqiinay. Meesha la weeraray dad shacab ah waa ay ku yaraayeen, waxaana ku badnaa meeshan dadka mas'uuliyiinta ah. Wasiiro uu ku jiro wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaas dhaawacyo kala kulmay, inkastoo la leeyahay wasiirka Al-Shabaab ma aysan dhaawicin ee isaga ayaa dabaq iska soo tuuray oo halkaas cagihiisa uga baxsaday. Waxaana dadka kale ee halkaas ka soo badbaaday ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda cimilada dowladda federaalka Soomaaliya Owxersi iyo weliba tiro xildhibaano ah iyo wasiiro kale oo halkaasi ku sugnaa. Culimaa udiin iyo odayaal dhaqan ayaa halkaasi lagu dilay, kuwa oo isku beel ka soo jeeda. Waqtigii weerarka uu dhacayeyna halkaas waxaa ka socday shir looga arrinsanayay xaaladda cakiran ee gobolka Gedo iyo diidmada reer Gedo ee la xiriirta in Axmed Madoobe aysan doonayn in la hoosgeeyo mar kale. Rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo reer Gedo baahiyahooda sidii loo dabooli lahaa ayaa looga hadlayay shirkaasi. Haddaba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii weerarkaas uu dhacay wax war ah kama uusan soo saarin. Waxaana weeraradii hore ay ahaayeen kuwo shacab lagu layn jiray, laakiin hadda mas'uuliyiintii dowladda godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Marka aad ku sugan tahay aagga Villa Soomaaliya, gaar ahaan meesha ay wax ka dhaceen, wayba adag tahay in adiga oo shacab ah, xitaa adigoo dowladda u shaqeeya, in halkaas aad iska marto. Waxaana ciidamada ay ku weydiinayaan halkaad u socoto, aqoonsigaaga iyo cidda kaa mas'uulka ah. Aniga shakhsiyan dhowr jeer oo hore halkaas waan maray, gaar ahaan marar badan waxaa la i weydiiyey kaarkayga aqoonsiga oo waxaa la yidhi halkee ayaad u socotaa, halkee ayaad ka timid, maxay tahay ujeeddada halkan aad u soo martay. Hal jeer ka badanna laguma ogola in maalinkii halkaasi aad marto. Haddii aad lagu arkana waa lagu xirayaa. Qofkii kaa damiinka ahaa ee shaqada aad u socoto mas'uulka ka ah ayaana ku soo dayn kara oo keliya. Waddooyinka qaar xitaa shacab ma mari karaan. Dad deegaanka ah oo la yaqaano oo ciidamada ka tirsan ama eheladooda ciidamada ay ka tirsan yihiin ayaana halkaasi si caadi ah isaga isticmaala. Maqaaxyado ayaa ku yaalla, laakiin dad sida aan u tiro badnayn oo dowladda u shaqeeya oo keliya ayaa fadhiista. Haddaba iyadoo jagboyntiyada dhibkaas shacabka ay ku qabaan oo su'aalahaas lagu weydiinayo xitaa adigoo dowladda u shaqeeya, gaari Al-Shabaab ay ka buuxaan, qaraxyo laga soo buuxiyey, ku dhowaad 24 saac ay ku dagaalamayeen, sidee ayuu uga soo gudbay kontarooladaas oo idil? Waa su'aal isweydiin mudan oo wax jawaab ah aan loo haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkii ayaa juuqda gabay, wuxuuna go'aansaday xilligan in isbeddel deg deg ah uu sameeyo. Dad badan ayaa soo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya dad khibrad u leh amniga in uu la yimaado, islamarkaana dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Xijaar iyo Odowaa inta weli ay ammaanka wax ka sugayaan ammaanka Soomaaliya inuusan sugmi doonin. Dadka dhaliilsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtitaa ka duwan ayaa u muuqata. Waxay leeyihiin Odowaa iyo Xijaar waxa loo xagxaganayo waa wadaniyiin doonaya in dalka Soomaaliya uu horumaro. Sidaa daraaddeed iyaguna waxa ay leeyihiin cidda dhibaatada wadda waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ammaanka uu u dhiibay, sida taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo ay ku dhagan yihiin. Laakiin Taageerayaasha dowladda Mahad Maxamed Salaad waxay u arkaan haliyey Al-Shabaab la dagaalamay oo kula dagaalamaya gudaha Muqdisho iyo duleedka Muqdisho, xitaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu dagaalka gaarsiiyey ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iminka markii baaritaanadu ay bilowdeen waxaa suura gashay in amarkiisa lagu xiro saraakiil iyo ciidan badan oo habeenkaas shaqada ku jiray. Baaritaanada socdana qaarkood waxaa la aaminsan yahay in lugaha ay la galeen mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo taliyayaal ciidan, kuwaasi oo laga fakarayo waxa laga yeelayo. Ma xilalka ayaa laga qaadi doonaa? Ma xabsi ayaa la dhigi doonaa? Mise ciqaab kale ayay wajihi doonaan? Cid garanaysa ma laha. Sirdoonka Soomaaliya marka aad fiiriso dowladihii soo maray Soomaaliya tan iyo burburkii 1991-kii, waxa ay dhahayeen annagu waxaa shaqadeenu ay tahay inaan baarno dhacdada marka ay dhacdo iyo cidda ku lugta leh, kadibna aan farta ka saarno madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada. Laakiin shaqadeena ma aha inaan fulino howlgallo lagu soo qabanayo dadkii falkaasi ku lug lahaa. Waxaa la caddeeyey in gawaaridii Al-Shabaab soo galbisay ee qaraxyada iyo dadkii weerarka soo qaadayba waday inay ahaayeen baabuur ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gawaari cabdibilayaal ah oo madaxtooyada ay leedahay ayaa la warinayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin xogaha hordhaca ah ee baaritaanada laga helayo waxay muujinayaan in gawaarida lagu soo buufiyey astaanta ciidamada madaxtooyada ilaaliya, kadibna si fudud ay uga soo gudbeen guud ahaanba xeyndaabka laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Halka dadka qaar ay leeyihiin ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay oo sirdoonka ka tirsan in baaritaanada lagu ogaaday in baabuurtan ay yihiin kuwa dowladda ay leedahay, islamarkaana la geeyey guryo ay mas'uuliyiin leeyihiin, islamarkaana baabuurtan ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Markii mas'uuliyiintaas guryahooda la geeyeyna xilligii ay ku habbooneed laga soo gudbiyey jagboyntiyada. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso ayaa ah in marka adigu xasaanad aad leedahay gaarigaaga iyo gurigaaga aan la baari karin. Tusaale ahaan, xildhibaan Al-Shabaab ah ayaa jiri kara, wasiir Al-Shabaab ah ayaa jiri kara, taliye Al-Shabaab ah ayaa jiri kara, agaasime Al-Shabaab ah ayaa jiri kara, shaqaale dowladeed oo Al-Shabaab ah oo xogaha bixiya ayaa jiri kara, laakiin lama baari karo. Askariga waddada taagan marka aad tusto kaarkaaga aqoonsiga dowladda, salaan ayuu ku taagayaa oo gudub ayuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa in gaarigaas gudub la leeyahay qaraxyo ay saaran yihiin. Iyadoona dad badan ay yidhaahdeen waxaan anagu u aragnaa in arrintan ay tahay mid khatar xooggan ay Soomaaliya weli kala sii kulmayso, islamarkaana amniga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha golaha aqalka sare arrintan ay dhibaato xooggan u keeni karto. Haddaba dad badan ayaa soo jeediyey haddii xasaanadan baas ee dadka lagu marin habaabinayo la joojiyo oo mas'uul kasta meel walba uu galayo baaritaan lagu sameeyo gaarigiisa, haddii laga shakiyo gurigiisana baaritaan lagu sameeyo, akoonadiisa la ogaado, in Al-Shabaab aysan awood u yeelan doonin xitaa in Muqdisho ay ka fuliyaan weeraro. Maalin dhoweed waxaa soo baxday warbixin sheegaysa inay jiraan ganacsato Al-Shabaab ah oo ciidamada iyo saraakiishooda lacag siiya, islamarkaana kasoo gudbiyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho guud ahaan checkpointiska. Adigoo shacaba marka aad gaari wadato oo aad dhex marayso Muqdisho, way adag tahay meelaha qaar inaad marto. Waxaana lagu leeyahay waxaa inoo muuqata inaad adigu Al-Shabaab tahay, waddadan ma mari kartid ilaa lacag aad bixisana. Meelaha qaar maba la ogolaba in aad cagta saarto ama mooto bajaaj wado ama gaari wado, waddooyinka qaar waa ay kaa caagan yihiin haddii aadan lacag haysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baaritaanka hadda uu wado waxaa la rajeynayaa in dad badan ay ku fadeexoobaan, islamarkaana lagu caddeeyo inay ahaayeen Al-Shabaab, xabsigana la geeyo, haddii saraakiil ay yihiinna garaadaha laga rifo, haddii mas'uuliyiin kale ay yihiinna xilka qaadis iyo xarigba la isugu daro. Adigu ma u aragtaa haddii xasaanadan baas la joojiyo, micnaheeda baaritaanna lagu sameeyo mas'uul kasta, in qaraxyadan ay istaagi doonaan? Muuqaalkan qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.